Cabdirashiid Xaashi aanu jecelnahay inaan wax ka weydiino xarigga Fahad Yaasiin, goorta la xiray, sida loo xiray, say uga war heleen, xaaladiisu meeshay ku sugan tahay iyo weliba cidda xirtay. Cabdirashiid, waa maqashaa?
Waa ku maqlaya walaal, ha.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Marka u horreysa waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Xarigga Fahad Yaasiin, taliyihii hore NISA, goormaad maqasheen? Seese wax u dhaceen?
Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay run ahaantii aad iyo aad uga xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah lagu xanibay, islamarkaana lagaga hor istaagay safarkiisa la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu xanibay dalka Jabuuti. Arooryadii hore ee saaka ayuu warkaasi soo gaadhay. Mas-uulka oo u soo socday si uu qayb uga noqdo shirar muhiim oo dalka ka dhici doona, waxa uu ka yimi, sida aad ka warqabtaanba, dalka Turkiga oo uu muddo halkaas u joogay howlo shaqo.
Waa gartay. Maxaa sababta loo xiray, waa maxay?
Sababta ilaa iminka loo xayiray ma ay caddayn dowladda Jabuuti, laakiin saaka subaxii hore diyaaraddii siday markii ay transityada ku ah Jabuuti timi, waxaa loo sheegay diyaaradda in cillad farsamay jirto. Mar kale waxaa loo sheegay duuliyihii jiraday. Aviationka Soomaaliya markii ay xidhiir sameeyeen, xaqiijiyeen diyaaraddaasi inay iman karto dalka. Haddana waxaa si cad la isugu dayey in isaga baasaboorkiisi laga qaado, meel gooniya lagu xanibo. Wuxuu dalbaday isagu baasaboorkiisa de maadaama diblomaasi yahay baasaboorkiisa inuu gacanta ku haysto, safaaraddii Soomaaliyana loogu yeedho, laakiin taana waa laga hor istaagay. Xaaladahaas weeye arrintiisu hadda.
Waa gartay. Xarigiisa haddii aan wax kaa weydiiyo, waxaa jira wararna soo gaaraya oo aanan xaqiijin karinin, bulshaduna isla dhex marayso, oo la leeyahay waxaa loo xiray dowladda Jabuuti maahana, waxaa xirtay Interpol ayaa xirtay, booliiska caalamka, isagoo ku eedeysan, waa sida hadalka loo dhigay, dilkii gabadha la odhan jiray Ikraan ee hay-addiisa ay maaragtay lug ku lahayd sida la sheegay. Maxaa ka jira arrinta?
Walaalo, arrimahaas waa dee iska fake news, waana ka xumahay dee idinku inaad taa xiganaysaan, idinkoo access u leh inaad labada dowladoodba mas-uuliyiinteeda la xidhiidhaan. Arrintan waxaa iskale dowladda Jabuuti, mas-uuliyaddeeda amni sarkaalkaasna iyaga ayaa qaadaya, maadaama iyagu ay ku xanibeen garoonka Jabuuti. Hay-adahan kale ee la sheegaya caalamiga ah iyo eedeymaha la sheegayo iyagu waa kuwa aan sal iyo raag toona lahayn. Hay-adda weyn ee caalamiga ee la sheegayo kama hor istaagi karaan muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii ku socda, mas-uul Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaad qaran oo saaran. Waxa kaloo ay leeyihiin nidaam iyo hab ay ku shaqeeyaan oo marka hore dee dacwado iyo system in ay sameeyaan yaa ka horeysa. Waxaasoo dhan ma jiraan. Halkaasaad ku garan kartaa dee kaasi inuu yahay war fake news ah oo aan sal iyo raad toona lahayn warka. Laakiin xaqiiqda ay waxa weeye oo bayaanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay kagana xun tahay kuna cambaaraynayso falkaas inay ku kacday dowladda Jabuuti.
Waa imaanana cambaarayntiina. Waxaan jeclaa inaan daawadayaasha iyo adigaba ku xasuusiyo dowladda Jabuuti inaanu isku dayno inaan la xiriirno, hase yeeshee aysan weli noo suurtagelinin. Dowladdii Soomaaliya oo adigu afhayeen u tahay inaanu kula hadlayno. Waa gartay. Maxaa marka waxaad xarigiisa waxaad ku eedeynaysaan dowladda Jabuuti ee ma aha Interpol? Hadalkaaga ma saasa?
Hadalkaygu waa sidaas, sida bayaanka haddii soo gaaray aad akrideenna, dowladda Jabuuti baa mas-uul ka ah arrintaas.
Maxaad u sababaynaysaan dowladda Jabuuti oo Soomaaliya ay walaalo yihiin inay Fahad Yaasiin xilligan xasaasiga ay xabsiga u dhaadhiciso?
Wallahi iyadaa dee laga rabaa inay caddayso oo sababayso sababta ay mas-uulkaas ay isu hortaageen isaga oo dalkiisii ku socda.
Ma jirtaa wax xiriira oo idinku toosa oo aad la samayseen dowladda Jabuuti haba yaraatee?
War rasmiya loo diray dowladda Jabuuti, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku muujinayso sida ay u aragto ugana xun tahay falkaas, islamarkaana waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka codsatay dowladda ay walaalaha yihiin Jabuuti in ay u fududeeyaan mas-uulkaas si uu usii wato safarkiisa.
Ilaa haatan wax wara kama haysaan?
War waa ka haynaa xaaladiisa oo aniga kaaga warramaya.
Maya, Fahad waa u imaanaya. Dowladda Jabuuti wax war celin hadalkiini ma ka soo jawaabtay? Wax xiriira ma idinla soo sameeyeen?
Waa laga sugayaa wixii jawaab oo ay ku war celin doonaan, insha Allah.
Waa gartay. Xaaladda Fahad haddaan u dhaadhacna haatan uu ku sugan yahay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyey. Suuqa waxaa ku jira arrimo odhanaya xilligii Fahad la xirayey wuxuu diiday in la xiro, dabadeedna jirdil baa loo geystay oo waa la khasbay. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Wax jirdil oo loo geystay ilaa imika ma jiraan, laakiin dee is-hortaagga safarkiisa lagu sameeyey xanibaadaas uu hadda ku jiro yaa dhibaato ugu filan oo shaqooyin badan oo baaxad leh yaa hor yaalla oo ay tahay inuu guto. Xilliganna wuxuu ka xayiran yahay garoonka Jabuuti dhexdiisa. Baasaboorkiisii waxaa laga dalbaday inuu u dhiibo askarta garoonka maamulaysa, laakiin maadaama uu diblomaasi yahay, baasaboorkiisi isagaa haysta iminka.
Waa gartay. Ma jirtaa xiriir isaga toosoo idinku aad la samayseen Fahad laftigiisa ama isagu idinla soo sameeyey?
Dabcan anigu xiriir waa la sameeyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, xaaladiisana waa ka warhaynaa.
Waa gartay. Ugu dambayntii, Cabdirashiid, waxaa jira dhowaan shir la raba inuu saacadaha soo socdo Muqdisho ka dhaco. Shirkaana Fahad wuxuu ahaa dadkii inay ka hadlaan oo ay warbixin keenaan laga doonayey. Warbixintaas haddaad weydaan, maxaa idiin qorshaysan ka dowlad ahaan?
Wallahi dee sidii loo madlanaa shirka amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku baaqay, waxaa lagu wadaa berri oo 18-ka Sebtembar ay tahay taariikhdu in lagu qabto magaalada Muqdisho. Kiiskan oo noqday kiis heer qaran ah, madaxweynuhuna uu u magacaabay guddi heer qaran ah, yaa muhiim ah in berrito la furo oo la dhegaysto warbixintii laga dalbaday hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka inay soo bandhigto. Marka waa muhiim run ahaantii berrito in shirkaasi uu qabsoomo. La taliyaha amniga qaranka madaxweynuha, sidaad ogtihiin, qayb ayuu ka yahay shirkaas. Shirka amniga qaranka mar walba qayb ayuu ka yahay la taliyuhu. Marka inuu kasoo qayb galana waa muhiim. Si marka shirkaas uu u qabsoomo, waxaa muhiim ah dowladda Jabuuti inay u fududayso mas-uulkaas inuu sii wato safarkiisa, dalkiisana si nabada uu ku yimaado.
Waa hagaag, daawadayaal, waraysigan.